Wixii xun in laysu sheego waa xun yihiin la yidhaah, wixii wanaagsanna waa laysfaro, waa wanaagsan yihiin lays yidhaah. Nabiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Qofkii idinka mida oo munkar arka amba ogaada, ra'aada bimacnaa calima ayaa lagu fasiraa. Inaad adigu indhaha ku aragto shardi maaha. Haddii aad ogaato in xaafadan ama magaalo kale ama waddanka ay xumaani ka jirto, waxa weeye waa ciddii hadalka iska lahu, ciddii gacanta iska lahu inay gacanta ku zuuliso, ciddii carabka inay ka hadasho kaliya awooddeedu tahana inay carabka ka hadasho, qofka kale oo intaba awoodinna inay qalbiga ay ka nacdo. Waxaan isweydiinaynaa marka, waddankayna dalka aan joogno maanta munkar ma ka jiraa mase kama jiro? Jawaabtu waxay noqonaysaa munkar iyo xumo fara badan ayaa ka jira. Munkarka ugu weyn waxaa weeye waa dhiig dad oo la daadiyo, gardarro lagu daadiyo, dhiigga dadka oo gardarro lagu daadiyo. Maxaa yeele diinteena islaamka waxay u soo degtaba inay ilaaliso waxyaabo shan ah. Diinta inay ilaaliso nafta bini aadamku, inay ilaaliso ay shareecada loo soo dejiyey, maalka bini aadamka inay ilaaliso, caqliga bini aadamka inay ilaaliso, iyo sharafta bini aadamka. Intana waa lagu xadgudbaa, nafta bini aadamka waa lagu xadgudbaa oo dad baa u dila dadka si gardaraa, si oo yacni sidaas ahoo kala sooc lahayn, oo qofkii fikirkooda kasoo horjeeda dila, xoolahooday dhacaan, caqligooday bedelaan, carruur yar la bedelaa, qaarna daroogaa la siyaasa isqarxiya la yidhaahdaa, sharafkooday ku tuntaanoo qaar bay haweenkooda iska kaxaystaan iyo carruurtooda iyo waxay sidaas oo kale. Shantii diintiina waa laga been sheego, waaba lagu dheelay. Shantii arrimood oo shareecadu inay ilaaliso u soo degtay waxaa weeye dadaa ku ciyaara. Qaybo kaleoo kamidana magaaladan iyo amba darooga ha naqato amba dhinac kasta ahaatee dadaa ku ciyaara. Hadda xilliga aan taagannaha ololo waxaa jira, waxaa dagaal lagula jiraa oo wejigii labaad oo bilowday oo madaxweynuhu uu Dhuusamareeb u joogaa, yacni qoladaas qaldan oo dhibaatada bulshada ku haysa sidii looga hor qaadi lahay, gaar ahaan deegaanada dhinacan ah. Waxaa waajib kuma marka qof kasta, maadaama dhallinyaradina dhiiggooda ay bixinayaan, madaxdana ay jirto, qof kasta qofkii hadli kartana inay hadasho, qofka kalena ay qalbiga ka ducayso, hoos ay ka ducayso, ilaahu guuley ay tiraahdo ciidamada, ilaahu dadaalkooda la jir ay tiraahdo, oy gacan siiso ayaa qof walbaba waajib ku ah. Maxaa yeele waa arrin noo wada taalla, waa arrin yacni ummaddan dhib ku wada ah. Hadday magaaladan ahaa laheedna sidoo kale qof walbaba inay ka gacan qaadato oy gacan siiso dadka ku shaqada leh oo wixii qaladaad ay aragto ay u gudbiso. Dhammaanteen marka waxaan rabnaa inaan isfarno ambaan isku boorino in aan waxa ugu yarow qofku heli karo waa inuu duceeyo, qalbiga ugu duceyno. Haddana aan faatixada isku darno dhammaanteen in Ilaahay guuleeyo dadaaladaas la wada. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin an'amta calayhim ghayri maghduubi calayhim wala ddaalliin. Dadaaladaas socda Allaha guuleeyo, dadaaladaas socda Allaha guuleeyo. Dhallinyarada dhiigooda bixinaysana miisaankooda xasanaadka Allahu saaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadda dadkaas culayska ku ahoo ku danaysanaya ha ka dulqaado. Annagana guud ahaan waxaan isfaraynaa inaan Ilaahay ka baqno, ilmahayna ka warqabno, dadka yacni asxaabtayn aan ka warqabno, waxyaabaha fitnada magaaladan ka jiro daroogadu ugu badan tahay oo yacni xumahan faraha badan iyo fisqiga iyo waxyaabaha laisu gudbinayo, aaladaha TikTok iyo waxyaabaha laisugu gudbinayo, inaan carruurtayna ka kontaroolno, wixii aan ka celi karna aan ka celino. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo wixii khayrka. Kaliya waxaan rabnaa inaan arrintaa kelimadda yarka isku baraarujinno, waana arrin yacni muhim ah oo dhammaantay muhim noo ah. Marka qof kastaba qofkii ciddii gacan ka hadli karta gacantay ka hadlehoo madaxweynaha ugu horreeyo halkaasay tageenoo waxay waxa weye ficilkay samaynayaan. Ciddii hadli karto culummada iyo halkaasna waxaa la yidhi oo laysfaray oo masaajid badan oo magaalada ka mid a maanta sidaan oo kale looga hadlayaa inay iyaguna hadlaan oo bulshada ay ku dhiirigeliyaan taageerada yacni dadaalkaa socda. Inta kalena waxaa laga rabaa oo aan hadli karin in ay mataqaanaa qalbiga Ay ka wadana waa ogsoonahay dhammaantiin, qalbiga waa ka nici karti, waa ka nacsantihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan kor u hadli karin. Waxaa la yidhi nin baa xoogaa isla hadhadlaaya, ala xorniyo waa isla hadashaay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi dadka dhanaa isla hadlee, aniga halhalkoo kor iiga soo baxa la arkaa how yidhi, marmarow kor warku iiga kaca how yidhi, laakiin dadka dhanaa hoos isula wada hadlo yidhi. Marka inaa hoos ka wada habaaraysiin waa ogsoonahay, habaarkiinaas kuwada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.